الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه ومن اهتدى بهداه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني وأخواتي، aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanayaa waa maalmo khayraada inuu dembigeenna dhaafo, acmaasheennana uu aqbalo. Caawa waa habeenkii loo tuhmayey ama lagu xamanayay bisha Ramadaan, habeenkii ugu weynaaye ku jiray ee Leylatulqadriga ahaa. Ilaahay subxaanahu watacaala hayna waafajiyo camal khayr qaba oo jannadiisa ina geeya oo ciqaabtiisa aynu kaga badbaadno oo adduunyada aynu ku badhaadhno. Ilaahay subxaanahu watacaala hayna waafajiyo. Jasaakum Allah khayr. Idinkuna aad iyo aad baa mahadsantihin. Mawduuca walaalkeen uu tilmaamay, maxaad ku haminaysaa inaad xaqiijiso? Runtii waa mowduuc ballaadhan oo marka hore u baahan ihtimaamaadka in wax laga yidhaahdo. Saddex qaybood oo gaagaaban baan u qaybin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo mowduuca. Ka koobaad waxa weeyaan, horta ihtimaamaadku waa maxay? Waxyaabaha lagu hamiyo ee qofku maaragta uu isku hawlaa waa maxay? Ihtimaamaad maxaa la yidhaahdaa? Waxay yidhaahdaan ihtimaamaadku waxa weeyaan waa waxa qofka maankiisa iyo maskaxdiisa ku jira ee mar kasta uu ka fikro siduu u xaqiijin lahaa, habeenkii uu ku seexdo, uu jeclaan lahaa jaanis fiican inuu helo, isagoo muuqdana uu arki lahaa. Cibaaratun can cadad min alcanaasir alatii tandariju taxta sulam alawlawiyaat lada alfard, saasay yidhaahdaan. Waa sulam alawlawiyaadka waxaan la odhan jiray waxyaabaha mudnaanta le sallaankooda kuwa ugu sarreeya ayaa lagu sheegaa had iyo jeer inay yihiin ihtimaamaadku. Marka ihtimaam waxaan ku macnayn karraa in qofka waxa wuxuu ku fikirayo ee uu jecel yahay inuu xaqiijiyo. Marka qof kastaaba gaarkiisa haddii loo eego, dee way kala duwan yihiin waxyaabaha uu ku fikirayaan dadku. Waxaa kaloo la yidhaahdaa ihtimaamaadka waxa bedela ee cumriga iyo macrifada iyo tajaaribta iyo aragtida, oo markastoo qofka cimrigiisu uu sii kordho ihtimaamaadkiisu way isbedelaan. Markastoo qofka cumrigiisu daadiisu ay sii weynaato, shaleeto wax ihtimaamaadkiisa ku jira buu ka saarayaa. Markaase waxaaba laga yaabaa inuu arko wax iska taafi oo macno badan aan lahayn, haddii kale wax ka baxsan awlawiyaadkiisa iyo waxyaabaha mudnaanta uu siinayo. Sidaasoo kale aqoonta qofku yeeshay macrifadiisuna waxbay ka bedeshaa awlawiyaadka nolosha iyo ihtimaamaadkiisa. Tajaarubtaa ka mida waxyaabaha bedela, waayo aragnimada, wixii qofku uu soo arkay, wuxuu soo maray, dhibaatooyinka soo maray, dadku la soo macaamilay. Sidoo kale aragtiyaha qofku aragtiduu qabo, haddii aragti uu qabay nololeed oo aragtidii uu bedelo oo tu kale uu qaato, waxaa laga yaabaa awlawiyaadku inay isla bedelaan aragtidaa isbedeshay. Awlawiyaadka amba ihtimaamaadka waa isdhex galaan labadii. Ihtimaamaadku waa qaybo. Marka lasoo koobkoobo waxaa loo qaybiyaa alihtimaamaat almu'athira amba alihtimaamaat aliijaabiya. Ihtimaamaad qofku niyadda uu ku hayo oo positive ah, oo ay tahay qofku inuu niyadda ku hayo, oo ay tahay qofku inuu ka fikiro. Wuxuunbaa lagala hadlaa markaa qofka maaragtay sidii uu hirgelin lahaa, sidii uu hirgelin lahaa unbaa lagala hadlaa had iyo jeer oo lagu dhiirigeliyaa. Qaarna waxaa la yidhaha alihtimaamaat azaa'ifa. Alihtimaamaat azaa'ifa waa ihtimaamaat laakiin waa fake. Waa qaar baa la yidhahaa alihtimaamaat attaafiha, waxyaabay iska liito macno badan aan lahayn ayuu qofku ihtimaam ka dhiganayaa, wakhtigiisa uu siinayaa, fikirkiisa uu gelinayaa, wakhtigiisa uu ku luminayaa. Tusaale ahaan waxyaabaha aqoontooduna waxba aanay kuu tarahayn, jahligooduna waxba aanu ku yeelahayn baa ka mida ihtimaamaadka zaa'ifka. Cali bnu Abi Taalib radi Allahu tacala canhu waxaa laga sheegay inuu yidhi: man ishtagala bima laa yacniihi faatahu maa yacniihi. Qofka isku mashquuliya, yani ishtaqala waxay taagantahay man ihtama, yani halka ihtimaamka way taagantahay maanta, yani qofka ihtimaamkiisa siiya waxaan macno lahayn, ihtimaamkaas meesha wuxuu ka saaraa wixii macnaha lahaa. Labadaasba waxaa ka duwan qaybta saddexaad ee ihtimaamka oo ah alihtimaamaat almuxarama, waxyaabaha qofku niyadda uu ku hayo, uu raba inuu sameeyo, uu ku haminayo ee xaaraanta ah, inuu cidilo, inuu qaraabo jaro, inuu xumaan kala sameeyo, in uu ku biiro gruub amba koox acmaashay qabanaysaa acmaal wanaagsan aan ahayn. Marka ihtimaamka inaku aanu rabnaa waa ihtimaamka mu'athirka ah, waa ihtimaamka amba doonitaanka amba hamiga waxtar kale ee saamaynta leh ee iijaabiga ah kaynu rabnaa waa kaas. Xilliga maanta la joogo dhalinyartu, de kole dhalinyar baa u badan tihiin, amba dadku guud ahaanba waxyaabaha ay ku hamiyaan ee niyadda ay ku hayaan, waxaan is idhi saddex qodob baa u badan. Maalka hamigeena qayb weyn buu ka haystaa.
Noocyadiisa, dariiqa qofku uu ku helayo iyo siduu ku xasilinayo. Dee stars baa la samaystay, hebel waxaas hanti intaa leeg buu sameeyey, halkaasuu ka soo bilaabay. Marka waxa hoosta laga calaamadiya waa dadka naajixiinta ee guulaystay. Yacni biqadi nadar qofku lacagta meeshu ka keenay, xoolaha uu haysta, waxa uu ku macaamilo, risaalada xoolahaasi ay xambaarsan yihiin. Ilan hantida iyo maalku waa wasiilo, waa jid loo maraya wax kale. Hantida qofka ninka gaalkaa amba ninka munxarifka ee hantida uu xasiliyey, uu taabay, waxa la isweydiiyaa jidkeebuu maray. Intaad naajix ku sheegin oo aanad ninkaasi waa nin guulaystay aan la odhan, horta xoolaha halkeebuu ka keenay, dariiqeebuu ku xasiliyey, khidaac, qish, ribo, wax isdabamarin, naxariis darro. Muxuu ku sameeyaa imika xoolahaasi? Muxuu ku sameeyaa? Maxay tibiyaan? Risaaladii tibiyaan waa maxay? Marka in uun la yidhaahdo qofku xoole inuu yeesho oo hebel oo kale aan noqdo, waa ihtimaam iyo dooq iyo doonitaan dhalinyaro fara badan ay xambaarsan yihiin. Waxaa ka mid ah qodobka labaad ee ah caannimada, inuu qofku caan noqdo, ashuhra maca maa fiiha, inuu qofku caan noqdo oo dadku ay sheeg sheegaan oo dadka carabadooda uu ku bato oo magaciisu meel kasta yaallo oo sheegiisa iyo xusitaankiisu dheg walba uu ku dhaco. Iyaduna waxa weeyaan waa wax kaloo dadka qaarkood maanta aad u mashquuliya oo geed dheer iyo geed gaaban ba ay u fuulaan. Taqriiban maxaa qofku ku soo caanbaxaya, magaciisa maxaa lagu baranayaa? Taasina waa sidii maalka oo kale. Qodobka labaad oo isagu macquulka waa tacliinta iyo waxbarashada, inuu noqdo qofku qof aqoon leh oo waxbartay oo farta lagu soo fiiqo. Waa waxyaa saddex ugu muhiimsane had iyo jeer aad looga fikiro. Inuu qofku madax noqdo way ku jirtaa, laakiin inta ugu muhiimsanay inaha weeye. Laakiin dadka qaar ayaa iyagu aragtida aragti ka duwan qaba, oo waxaa la weydiiyey tusaale ahaan, nolosha waxa ugu fiican waa maxay? Ihtimaamaadka nolosha waxa ugu wanaagsan aad ka fikiraysaa waa maxay baa la weydiiyey. Waa kelmad ama waa su'aal la dhex dhigay gruubkeennan oo kale dad fara badan, ilaa dhowr boqol oo kun oo qofa. Markaa qofba waxbuu ku jawaabay. Jawaabta ugu qiimaha badneed waxay noqotay ninka yidhi: saddex qodob baa aniga ihtimaamaadkayga ugu waaweyni, saddex qodob weeye. Ta koowaad waxay tahay Ilaahay subxaanahu wataala raalli ahaanshihiisa inaan helo, wa min annaasi man yashri nafsahu ibtiqaa'a mardaati illaah. Ta labaadna waxay tahay birul waalidiin. Aniga hamiga ay haysata iyo mashquulkaygan habeenkii ku seexdo ee ku soo toosa waxaa ka mid ah labada waalid inaan u samafalo. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Ta saddexaadna waxa weeyaan naftayda raalli inaan ka noqdo, wixii qanaacada la odhan jiray. Laba waji bay leedahay aridaa can nafs, inuu qofku markuu dadaalo oo uu shaqeeyo oo hawl galo, dadaalkiisaasi wuxuu u jaray Ilaahay subxaanahu watacaala uu u qadaray inuu ku qanco, muuqaalkiisa Ilaahay subxaanahu watacaala qaabku u abuuray inuu ku qanco, wasawarakum fa axsana suwarakum, Ilaahay subxaanahu watacaala siduu sheegay, oo qofku wax kale aanu hanqal taagin. Iyo qofku ghaayaadka iyo ujeeddada iyo yoolka nafta nolosha uu ka leeyahay xaqiijinteeda iyo meelmarinteeda wixii uga suura gala, markaanu qofku waxba hakran isagu ee xaggiisa waxba aanay ku baaqan, inuu taana ku qanco. Saddexdaasu ku soo koobay. Xaq buu qofku u leeyahay inuu ihtimaam yeesho, inuu fikir yeesho, inuu ujeeddo yeesho, inuu hadaf yeesho, inuu shay uu ku fikirayo madaxiisa aan ka bixin inuu yeesho. Qofku xaq buu u leeyahay, laakiin waa inay hogaamiso aragti iyo ujeeddo cadi, waa inay hogaamiso. Haddii aragti iyo ujeeddo cadi aanay hogaaminahayn, uu qofku habanheeb buu ku dhimanaya, marna marba gidaar buu ku dhacaya, marna gidaar buu ku dhacaya. Waxbuu doonaya, hadduu xataa wixii xaqiijiyo, meeshii qofka madhnayd ma buuxinayso. Ibni aadamka dareenkiisa iyo qalbigiisa iyo doonitaankiisa waxyaabaha waraabiya ee qaboojiya waxa kow ka ah qofku aragti cad inuu qabo, ujeeddo cadna inuu leeyahay, ujeeddadaasuu maaragtay uu doonayo wuxuu ku xaqiijinaya ee ka dambeeyana inay noqoto wax weyn oo qofkii maaragtay wax u taraya. Laba shardi oo waaweyn baa xaggeena ku xidhan qofka muslimka ahi inuu yeesho ihtimaam, inuu yeesho. Laba shardi oo waaweyn baa ku xidhan. Ka koowaad waxa weeyaan allaa yucaarid alihtimaamu waaldumuuxu maca alghaayati alculyaa. Ihtimaamkaaga iyo waxaad ka fikirayso ee niyadda aad ku hayso inaanay ka hor iman oo aanay duqaynin waxa weeyaan dee ghaayadii weyneyd, ujeeddadii weyneed ee laynoo abuuray. Qofku waa inuu ku jiraa xayndaabka addoonnimada Ilaahay subxaanahu watacaala, xayndaabka dhexdeeda waa inuu ka raadiyo ihtimaamaadkiisa. Haddii qofku xerada uu ka baxo oo ama sidii dee neef baadiya uu ka dhaco oo bannaankaa wax u doonto, dee ihtimaamaadkii maaragtay qofka muslimka raali gelinayey amba wax u buuxinayay amba macnaha u sameynayey, kaasi waa ka duwan yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala waa kale: qul ina salaatii Wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddii aan muslim aan ahay, noloshayda iyo cibaadadayda iyo dhimashadayda iyo salaadayda dhammaanba Ilaahay baa iska leh. Marka qofku wuxuu u abuuran yahay ugu weyni waxay tahay Ilaahay subxaanahu watacaala addoonnimadiisa inuu xaqiijiyo. Marka qofku inuu ka dhex raadiyo ihtimaamaadkiisa addoonnimada, inuu ka dhex raadiyo iyo muslimnimada. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiiskii saxiixa Imaam Muslim uu soo saaray waa kii lahaa: "Cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu lahu khayr, walaysa dalika liaxadin ila limu'min." Qofka mu'minkaa arrinkiisu waa yaab, aad buu u yaab badan yahay. Arrinkaa yaabka, yaab waxaa looga jeedaa waa wax lala dhaco oo qiimihiisa iska leh. Qiimahaas iyo macnahaasna qof aan mu'minka ahayn ma laha. Waa garanaysaan, haddii dhibaata ay ku dhacdana wuu sabraa, haddii barwaaqo iyo saraa uu helana wuu ku mahad celiyaa. Marka qofku xaalad kasta uu jiro iyo meel kasta uu maraya, qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu maaragtay inuu ka dhex doondoonayo hiwaayadiisa iyo ihtimaamkiisa, inuu ka dhex raadinayo addoonnimada. Qodobka labaadna wuxuu yahay, ihtimaamaadkaagu iyo waxa aad ka fikiraysaa waa inaanu duqaynin mabaadi'da. Yacni mabaadi'daadii aad aaminsanada waaweynayd iyo ihtimaamaadkaagu waa inaan iska hor iman. Tusaale ahaan, mabaadida qiyamkaa ka mid a. Qofka qiyamka iyo waxyaabaha uu difaaco oo maaragtay madhaafaanka, qiyamka af Soomaaliga madhaafaan baa la odhan karaa, waxyaabaha madhaafaanka ah ee qofku uu ilaashado ee wax kastaa markay yimaadaan halkaa markay marayso uu qofku istaagayo, wax badan ay ku seegayaan, iyo ihtimaamaadkaagu markay iska hor yimaadaan, waxaa la rabaa qofku inuu qaato qiyamkiisa iyo mabaadidiisa, uu ka ekaado oo ihtimaamaadkii uu doonayey inuu maaragtay meesha uu ka saaro. Labadaa qodob baa inoogu muhiimsan shuruudda loo dhigi karo ihtimaamaadka. Haddii la doonayo qofku inuu ihtimaam leeyahay, ihtimaam waa kamid af Carabiya, waan ku celceliyey had iyo jeer, dhowr jeeroo af Soomaaligii waxaan qiyaasayaa af Soomaali u dhigma oo kelmad ahaan ugu baxa malaa taqriiban anigu shaksiyaan u garan maayo, laakiin wuxuun bay tahay waxa qofku uu ka fikirayo, habeenkiina ku seexanayo, maalintiina uu ku toosayo, waxyaabaha ugu waaweyn ee uu jeclaan lahaa inuu xaqiijiyo. Ihtimaamku waa kaas. Mar kalean ku celinaya. Wuxuun baan kusoo gebagabeynayaa oo kolley waktiga aan rabaa inaan ku dhowro. Haddii qofku muslim uu yahay, ihtimaam hadduu meel siinayo, afar qodob waa inuu siiyo. Afar qodob ihtimaamka qofka muslimka ahi waa inuu siiyo. Afartaa qodob waxa weeyaan waa afar qodob ay tahay inay siyaadaan oo ay kordhaan mar walba. Afartaa qodob inaad kordhiso, inaad ka shaqayso. Afartaa qodob hadday kuu kordhaan, waxyaabaha ihtimaamaadka aad leedahayna waad xaqiijin karaysaa, ama laba ka mid a ay kuu kordhaan, hadba qofku dhinaca qaalibka u ah, dhinaca uu u badan yahay. Laakiin waxaan ku talinayaa, maadaama dhalinyaro aad tihiin, afartaas qodob inay kuu siyaadaan oo ay kuu kordhaan maalin walba, yani inaanay maalin maalin ku darin, maalin maalin inaanay ku darin oo ziyaade ay ku jiraan waan ku talinayaa. Qodobka koowaad waa aqoonta. Qodobka koowaad waa aqoonta, in qofka cilmigiisa iyo aqoontiisu ay korodho. Rasuulka salawaatullahi calayhi wasalaam, aayaddaa wada taqaanaan, Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu kuri: "Walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyu waqul rabbi zidnii cilma." Waxaad tidhaha, Nebi Maxamedow, Rabbiyow cilmi iyo aqoon ii ziyaadi, cilmi iyo aqoon Ilaahayow ii siyaadiyo ii kordhi. Nebiyullaahi Maxamed haddii wax kale ay jiri lahaayeen oo ka qiimo badan cilmiga iyo aqoonta, marka iimaanka laga yimaado, Ilaahay ka bari baa laodhan lahaa ziyaadada, inuu kuu ziyaadiyo, uu kuu kordhiyo. Maadaama nebiga calayhi salaatu wasalaam loo maaragtay la amray inuu Ilaahay weydiiyo inuu cilmiga u ziyaadiyo, waxa ku hoos liqaansan oo ku hoos jira rasuulka calayhi salaatu wasalaam ducadaasoo keliya kuma ekaysan ee wuu u howlgalay inuu maaragtay cilmiga uu siyaadiyo, cilmiga uu xasiliyo, dadaal buu ku bixinayay. Oo aayadda qaybta hore, "Walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyu", waxaad dareemaysaa sidii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ula boobi jiray marka waxyigu uu soo degayo, waxyigu uu socdo, siduu ula boobayey ee Jibriil waxyiga si aanu uga tegin. Markaas waxaa la leeyahay, sida Suuratulqiyaamana ay sheegtay, waa laguu dhammaynayaa, isugu adigu ha degdegin, laakiin kuma khaldanid inaad cilmiga siyaadsato. Ninkii caalimka ahaa ee Ibnu Cuyeyne la odhan jiray wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Lam yazal fii ziyaadati min alcilmi xataa tawafaahu Allah." Ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu geeriyoodo uu dhintay, wuxuu kororsanayay cilmiga. Maalinba maalinta ka dambaysay cilmi baa u kordhayey. Qabso oo 40 jir wixii ka dambeysay bay ahayd xilligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam cilmigu uu ku bilaabmay. Marka Aqoonteennu waa inay korodho. Cilmiga aad leedahay, amba cilmi maadi ha noqdo amba cilmi aan maadi ahayn ha noqdee, cilmigeennu waa inuu kordhayaa, waa inuu kor u socdo, waa inay maalin kasta wax inoo biiraan. Cilmiga aad leedahay ee maadiga ahina waa inuu kuu biiro, cilmiga aad leedahay ee sharciga ahina waa inuu kuu biiro. Cilmigu markuu meel istaago dub buu u dhaqaaqaa, dub buu u socdaa. Cilmi meel taagan lama arag oo xaasil noqda. Qofku markuu cilmiga uu faraha ka qaado, cilmiguna faruhu ka qaadaa. Si kasta aqoon u lahaw, jaamici kasta ahaw, shahaadooyin kasta sido, caalim kastoo, nin kastoo wadaadaho weyno la magac dhaba ahaw, intaad cilmiga, Soomaalida waxaad tidhaahdaa fuulitaan waa fara ku hayn. Marka fardaa laga hadlayo waad ilaaweysaa. Qur-aanka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay: tacaahadu walqur'aan fawaladii nafsu Muxamedin biyadihi lahuwa ashaddu tafallutan min alibili fii cuquliha. War ku dadaala oo maaragtay gacanta ku haya waxa weeyaan qur-aanka. Ilaahay baan ku dhaartee, geel maantoo dhan seetaysnaa amba awr maantoo dhan seetaysnaa oo seetadii laga furay siduu u dhaqaaqo u cararo oo kale, qur-aanka ayaa ka daran haddii gacanta lagu hayn waayo. Marka aqoontoo dhammina waa caynkaas, aqoontoo dhammina waa sidaa. Cilmiga had iyo jeer aadka loo ammaana waa cilmiga shareecada, laakiin qabsoo cilmiga adduunyana ma ammaan la'a oo ammaanta wuu la qabaa. Aayadda had iyo jeer loo soo qaatay cilmiga aakhiro, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, haddii aayadda xagga hore ah ka soo akhridaan, cilmiga meesha lagu sheegay lagu ammaanay cidda iska lihi cidday tahay waad yaabi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: alam tara ana Allaha anzala min alsamaa'i maa'an faakhrajnaa bihi hamaraatin mukhtalifan alwaanuha, waa biyihii, wa min aljibaali judadun biidun wa xumrun mukhtalifun alwaanuha wa gharaabiibu suud, waa deegaankiiyo dabeecaddii, wa min annaasi waddawaabi walancaami mukhtalifun alwaanuhu kadalik. Intaasi aqoon bay u baahantay: dadka, xoolaha, dabeecadda, dhulka, buuraha, samada, maxaanku dhaha, roobka. Waa aqoon maadii marka gees laga eego. Intaasa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku soo gebagabeeyey: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa ina Allaha casiizun ghafuur. Ilaahay waxaa si wanaagsan uga cabsooda uun qofka Ilaahay yaqaana. Waxaa la xaqiijiyey oo idinkuna culimo u tihiin, dadka aqoonta weyn u leh dabeecadda maanta iyo culuumtan tajriibiga ah, qof kastaa meeshu ku takhasusay, in caqiidadii markii hore uu aaminsanayn wax iska bedelin. Xataa haddaanu muslim qofkii noqon oo diinta tafaasiisheeda aanu qaadan, caqiidadii qofku markii hore uu qabay caqiide ka duwan inuu qaadanayo, oo mar kastoo qofku uu hore ugu sii socdo aqoonta maadiga ee tajriibiga ah, in uu ka duwanaanayo qofka aan aqoontaasi awood aan u lahayn, cilmiga aanu lahayn. Marka cilmigu xataa hadduu cilmiga maadigaa yahay, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa'u wuu qaadanaya. Qofkii cilmi iyo aqoon lihiba kaan cilmiga iyo aqoonta lahayn wuu ka aqoon badan yahay. Qodobkaasi waa qodob muhiima. Cilmigeennu waa inuu kordho, aqoonteennu waa inay korodho, waa inaynu buugga iyo qalinka istaba hayno, kutubtaynu akhriyayno ee aynu daalacanayno waa inaynu noodkarayno. Cilmigu wuxuu ku xasilaa waa qoraalka iyo taqyiidka. Waa inaad mulaaxadaad ka qorto meelaha faa'iidada le, waa inaad qorto, waa inaad meel dhigato, waa inaad dib u daalacato, waa in kitaabkii buug aad akhriday mar iyo labo iyo saddexba waa inaad akhrido. Ninkii muxuu ahaa macruufka ahaa ee Cabaas Maxamuud Caqaad, cabqariyaadka ninkii lahaa ee macruufka la wada garanaya, Masriga ahaa, wana aad u xikmad badan buu ahaa. Waxyaabaa laga sheegay waxaa ka mid a, wuxuu yidhi: lian taqra'a kitaaban, lian taqra'a halaatha kutubin mufiida, inaad akhrido saddex kitaab oo faa'iide leh, lian taqra'a kitaaban waaxidan mufiidan halaatha maraat, inaad akhrido hal kitaab oo qiima leh inaad saddex jeer akhrido ayaa ka wanaagsan oo ka qiimo badan min an taqra'a halaatha kutubin mufiida. Inaad saddex kitaab oo mufiida akhrida waxaa ka wanaagsan hal kitaab oo qiimo leh inaad saddex jeer akhridaad ku celiso. Ku celcelinta kitaabka qiimaha leh ee aqoonta xambaarsan ayaa ka qiimo badan. Waa runtii saddex kitaab oo faa'iida leh inaad dul cararto, kanaad akhrido, kanaad akhrido. Marka waxaynu akhriyaynaa waa cilmi bay siyaadinayaan. Cilmiga waxay sii siyaadinayaan marka meelaha inagu cusub aynu hoosta ka xariiqno, aynu qoranno, aynu diiwaangelinno, jeebadda aynu ku qaadanno, gacanta aynu ku haysanno, aynu kolba hoosta ka eegno. Qodobkaasi qodob aad iyo aad u muhiima weeyaan. Haddii buuggii intoo la akhriyo hore loo dhaafo, haddana mid kale loo boodo, waxaa laga faa'iidaya aad iyo aad buu u yaryahay. Qodobkaasi waa qodob. Aqoonteena iyo cilmigeennu waa inu kordhaa. Qodobka labaadna cibaadada waa inay korodho. Cibaadadeennu waa inay korodho. Ku dheeraan maayo oo tan in badan ba dee wacdigeeda ah maaragtay maqasheen.
Laakiin kolleyba waxaa inoo muhiima in cibaadaadka wejiyadeedu way fara badan yihin. Waxaad isweydiinaysaa, salaadda waan tukadaa, haddii salaada duxadii aan tukado oo dee iska daa waajibaadkii iyo salaatuleilkii aan tukado oo kan aan tukado, maxaan sii wadi karaa ee kale? Cibaadaadku salaadoo keliya maaha, quraan akhriskoo keliya maaha, wejiyada khayrku way fara badan yihin. Waxaa qof kastaaba jira oo innaka inaga mida dhammaanteen inteena ismaqlaysa intaasoo weji oo khayra oo qofku ku wanaagsan yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidaasoo kale waxaa jira intaas oo weji oo khayra oo aan inoo furayn oo laga yaabo qofku weligiiba inaanu albaabkaa garaacin. Bal hadda abwaabta khayrka intaasaa u fiirisaan, qof kastaaba ha eego imise albaab oo khayra ayaanu ka qaybgelin oo aanu maaragtay isagu xaggiisa ee aanu ka gargaraacin. Wuu iseegi karaa qofka, wuu qiyaasi karaa, ale halkaa qayb kamaad qaadan, halkaa qayb kamaad qaadan. Masala dadka qaarkood waxaa ku adag inay qaraabada soo xidhiidhiyaan oo qaraabada ay soo booqdaan, ay waqti iyo maalmaha qaar u sameeyaan oo telefoon uu ku ekaysto kayna ugu fiicani. Marka inuu qofku albaabada khayrka uu maalinba albaab garaaco, uu siyaadsado, kororsado, ayaa waxay ka mid tahay inuu cibaadadiisii kordhiyo. Qofka muslimka ah iyo qofka kale gaalkaaba marka uu dhinto, qof kastaaba wuxuu doonaya inuu dib u soo laabto. Kii muslimkaha ee wanaagsanaana wuxuu jeclaanayaa inuu khayrkiisii siyaadsado, kii gaalkaana wuxuu jeclaanayaa dee inuu istaakfurlaysto, uu toobad keeno, uu diinta soo galo. Labadaba waxaa u taalla awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar wa jaa'akum nadiir. Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay, miyaan cimri laydiin siinin muddo qofku uu ku waantoobo, wax ku fahmo, wax ku qaato? Muddo uu qofku wax ku qaato, ku waantoobo. 20 sano haddii lagu siiyey, aayaddu way kuu taallaa. 140 sano iyo 200 sano haddii lagu siiyeyna, aayadda qur-aanka way kuu taallaa. Marka waa in cibaadaadkeennu waa inay kordhaan. In yaroo qura aynu saa ugu wareegeysano, waxaa laga yaaba inay wax ka khaldan yihiin oo mid kaloo aad wada saxaysaa ay jirto. Haddii tan ay wax kaa khaldamaan, ta kalaa kuu saxaysaa. Dadkii wan wanaagsanaa waxay yidhaahdeen, nin baa wuxuu yidhi, waxaan arkay Miscar ibnu Kidaam. Wuxuu yidhi, maa ra'aytu Miscar ibnu Kidaamin fii yowmin ilaa wahuwa afdalu min alyowm alladhi ilaa wahuwa afdalu alyowm alladhi kaana bilams. Miscar ibnu Kidaam waxaan arkay, saasoo ku dhignaa baan malaynaya, yacni markaan maanta u imaado cibaadaadkiisu waxay ka qiimo badnaayeen masalan shalay amba bil ka hor amba wiil ka hor. Markaan u imaado siduu cibaadaysanayay, cibaadaad siyaadaa baan ku arki jiray mar kastaan u imaadaba. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam, Anas radia allahu tacala canhu wuxuu leeyahay, in Allaha taabaca alwaxyi calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam qabla wafaati. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu sii dhibanayey, waxyigii baa issoo raacraacoo lagu badiyey oo lagu soo siyaadiyey, xataa tuwufiya aksara maa kaana alwaxyu calayhi. Wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu geeriyooday maalintii waxyigu u soo degitaan badnaa. Wuxuun baan anigu u fahmay meeshaasi in laga wado kororsiga cibaadada. Waxyigii markii hore ku soo degayay waxaa loo siyaadiyey dadka in la tuso markastoo qofku cimrigiisa uu sii durko oo uu sii fogaado, uu sii siyaado, inuu cibaadaadka sii siyaadsado. Marka qodobkaasina waa qodob aad muhiima, ku dheeraan maayo. Cibaadadeennu waa inay siyaado. Qodob kaloo saddexaad oo muhiima isna jira, waa la yaabi doontaane, ma wadaad baa taa nagula hadlaya odhan doontaane, maalka iyo hantidu waa inay siyaado. Maalkeenna iyo hantideennu waa inay siyaado. Qofku waa inuu isku dayaa inuu hantida siyaadsado, inuu xoolo dhaqdo, inuu tabco. Waa yaab, laakiin waxaana yaab u ahayn qur-aanka haddaad akhrido, Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaabuu sheegay, cafwan, waxyaabuu tilmaamaya waxaa ka mid ah amaruu Ilaahay ku bixinayaa dadku inay shaqaystaan, dadku inay wax la soo baxaan, dadku inay hanti yeeshaan, dadku inay kaaftoomaan, aliktifaau daati inay sameeyaan calaa mustawa duwal wa calaa mustawa alafraad. Markay dadku dowlada yihiinna waa inay iktifaa daati sameeyaan, markay afraad yihiinna iktifaa daati waa inay sameeyaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waa ka odhanaya: huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha. Famshuu waa ficil amar. Famshuu fii manaakibiha. Ilaahay baa dhulka idiin sakhiray oo idiin daadiyee, ku dul socda. Wa kuluu min risqihi, arsaaqadiisana cuna. Arsaaqadda waa la doontaa. Arsaaqadda famshuu baa layidhi, socda, ku dul socda. Xagla laaban xoole kuma yimaadaan ayay Soomaalidu ku mahmaaday. Fa idaa qudiyat asalaatu fantashiruu fi lard wabtaguu min fadli illaah. Salaada haddii laga baxo, salaaddii waxaa la isku beegay iyo shaqa taggii. Waxaa la yidhi salaada markaa dhammaysaan, fantashiruu fil ardi, ha fadhiisanine, masaajidka ha ku sii jirine, fantashiruu fil ardi wabtaguu min fadli illaah, Ilaahay fadligiisa raadsada iyo deeqdiisa. Maa akala axadun tacaaman qadu khayran min an yaakula min camali yadihi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka waxa uu cuno iyo waxa uu manaafacadsado waxa u qiimo badan waxa isaga uu shaqaysto. Waxaa laynooga baahan yahay weliba xilliga maanta la joogo, qofka muslimkaah waa inuu tabco, waa inuu hanti leeyahay, hanti uu dadka ku anfaco, naftiisana sharafteeda uu ku ilaaliyo. Qur-aanka waxaa lagu sheegay aayad qur'aan oo dadka qaar ay si khaldan u macneeyaan, oo dadka mu'miniinta marka la ammaanayo waa ka Ilaahi subxaanahu watacala yusabixu lahu fiiha bilquduwi walaasaali rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illahi wa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar. Waxaynu u fahanay raggan la ammaanay inay faraa ka qaadeen tijaaratun iyo tijaaro iyo bayc, laakiin aayadda qur-aanka waxay tilmaamaysaa macno kale oo ka cagsigiisa kasoo horjeeda. Waa dad habeenkii iyo maalintaba Ilaah u tasbiixsanaya. Raggaasi dumarna way soo gelayaane. Laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah, ganacsi ay gacanta ku hayaan iyo kala iibsi ay gacanta ku hayaan dikriga Ilaahay iyo salaadu ay tukadaan iyo sakada ay bixiyaan kama hor istaagaan. Way ganacsanayaan, laakiin ganacsigaasi u diidi maayaan inay dikriyaan, inay salaada tukadaan, sakada inay bixiyaan, maalinta qiyaamaha iyo dhibaatooyinka jira iyo ahwaasha inay ka baqdaan u diidi maayaan. Bal salaaday tukanayaan iyo sakadan iyo qiyaamahay ka baqanayaan iyo carasaadkay ka baqanayaan waxay keenaysaa hantidooda iyo maalkooda sidii loogu talagalay inay u maamulaan. Waatan ku lahaa maalku wuxuu u baahan yahay risaalada inuu guto, inuu macno leeyahay, uu meel ku aadan yahay. Ta ugu muhiimsan waxay tahay waxa weeyaan inaanu qofku baahan oo aanu ibni aadam kale u baahan. Ilaahay subxana wa tacala inuu u baahnaado, laakiin dadka waa inuu ka maarmo, dadka waa inuu ka maarmo. Inta qofka ibni aadamkaahi uu faramaran yahayna baahidiisu waxay saarantay qof kale, xataa hadduu aabbaha yahay, xataa hadday hooyadaa tahay. Qofka dadka ugu jecel waa labadaas, cidda dadka ugu jecel waa labada. Haddii aad faramaran tahay, waad oo shaqaysan karaa, aad cid kale u baahan tahay, karaamadaadu hoos bay u socotaa. Qofkaad qof ugu jeceshahay, qofkaad qof ugu jecel ee isna kuugu jeceli, maalintaad wax weydiisato, intaad weydiisataa waxay ka go'an tahay ixtiraamkii karaamadii uu ku hayey. Hadduu 100% kuu hayey oo aad maanta wax weydiisto, 5% buu goosanaya ilaa aad zero soo istaagayso. Waxaa la sheegaa xikmad baa jirta: ixtaj ilaa man shi'ta takun asiirahu. Dadku waa saddex mid ahaan, ima asiir wa ima nadiir wa ima amiir. Dadku waa saddex mid ahaanoo ama waa asiir baa tahay, nin maxbuusa oo nin u xidhan, ama waxaa tahay amiir, mid isagu dadkii leh oo maaragtay amiiru ah oo maamulaya, ama waxaa tahay nadiir. Nadiirku waa qofka dadka u qalma, qofaa isu dhigantaan oo aan kaa sarrayn adnaanad ka sarrayn. Marka waxaa la yidhi ixtaj ilaa man shi'ta takun asiirahu. Haddaad doonto baaho, ciddaad doonto u baaho, ciddaad doonto u baaho, xataa aabbaha iyo hooyadaaba ha ahaadaan, cidda aad u baahatee waxa ku siisay ixsaanka kuu samaysaa, asiir baad u tahay, asiir waad u qafaalantay, addoon baad u tahay. Wastaqni can man shi'ta takun nadiirahu. Qofkaad doontana ka kaaftoon, istaqni, ka kaaftoon, can man shi'ta, ciddaad doonto, takun nadiirahu, waad u dhigmi doontaaye. Yaa hoos ku eegi maayee, si kula siman buu ku eegayaa. Kan kalena hoos, qofkii qofka u baahnaana hoos baa loo eegaya. Marka nadiirku waxa weeye waa qofka u dhigma qofka. Wa axsin ilaa man shi'ta takun amiirahu. Qofkaa doontana u samafal oo adigu gacanta ku hay, adaa amiiru noqon doonee. Nin kaloo shaacira gabay ka sameeyey wuxuu yidhi: tafadal calaa man shi'ta wacni liamrihi fa anta walow kaana alamiiru amiiruhu, wakun daa ghinan can man tashaa'u min alwaraa, walow kaana sultaanan fa anta nadiiruhu. Suldaanba ha ahaadee, fa anta nadiiruhu, waad u dhigantaa. Waman kunta muxtaajan ilayhi wawaaqifan calaa tamacin minhu fa anta asiiruhu. Qofka aad dul taagantaad u baahan tahayna waxaad tahay asiirkiisii. Markaa qofku waa inuu hanti yeesho, waa inuu maal yeesho, waa inuu ibni aadamka kale waa inuu ka kaaftoomo, waa inuu ka kaaftoomo. Nin caalimaa la weydiiyey oo la yidhi sheekh waxaad ka warantaa, waxaa la weydiiyey assalaamatu min annaas, dad sideeba looga kaaftooma, dadka ibni aadamka sidee looga nabad galaa, ibni aadamka sanuu kale nabadgeli karaa? Wuxuu yidhi hal qodobuun: an yakuuna shay'uka lahu mabduulan wa takuuna min shay'ihim aayisa. Waxaad gacanta ku hayso ha kaa hayaan, xaggaaga waxa uga tagaan dadka, waxay gacanta ku hayaanna ka quuso oo u daa. Maamahadii Soomaaliga ahayd ayuun bay u dhigan tahayoo rag waxa weeyaan rag maxay ku jeclaanayaanoo waxaagana sii, waxoodana u daa, waxaagana sii, Wuxuugana u daa. Ibni aadamka inaad wax siiso, inaad wax weydiisato wuu neceb yahay, laakiin inaad wax siiso wuu iska jecel yahay, wuu iska jecel yahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Qodobkaasina waa qodob almuhiim. Wuxun bay tahay adduunka aanu ka sheekeyna maalkaasi waa inaanu hamigeenna qabsan iyo fikirkeenna, oo sidii gaalada oo kale, yaclamuuna daahira min alxayaati addunya. Laakiin qofku hanti waa inuu yeesho, hantidiina waa inuu maamulo, hantida waa inay risaaladu leedo macno, waa inay leedahay. Ducadii macruufka ahayd ee macnaha ballaadhan xambaarsanayd, Ilaahi subxaana rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray: walaa tajcal iddunya akbara hamina walaa mablaqa cilmina. Ilaahu adduunkayaga hamiga noogu weyn inaanu xambaarsannahay ilaah ha ka dhigin, inaanu maal yeelanno, inaad xoolo ururiso ee xoolaha waxaad ku qaban lahayd ayaa laga, walaa mablaqa cilmina, iyo cilmigayaga halka ugu dambaysa, oo qof wax bartay, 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 ciraystay, bidaaraystay, soo gutay, odayoobay, magacyo fara badan leh, alqaab fara badan xambaarsan, shahaadooyin fara badan sita, wuxuu soo bartayna adduunyo keliya ay tahay, adduunyo uun ay tahay, waa ayaan darro weyn. Kaasina waa qodob waan dedejinayaa. Qodobka labaad, saddexaad ay tahay inuu inoo biira oo inoo kordhaa oo inaga caawinaya in nolosha aad u fahna waxa weeyaan caqligeennu waa inuu koro. Caqligeennu waa inuu koro. Caqligeennu, ataqadum alcaqli, waagii hore waxaa la aaminsanaa 28 jir ilaa 30 jir inta u dhaxaysa caqliga koritaankiisu inuu ku dhammaado, oo intaa wixii ka dambaysa qofku caqliga intaa u korodhay uu maaragtay istismaarsanayo oo uu maal gashanayo oo uu isticmaalayo. Markuu meel gaadhinays intii waagaa hore u korodhay inay hoos u socoto, laakiin waxaa la ogaaday inaanu caqliga koritaankiisu istaagin ilaa qofku ka dhimanayo. 500 sano qofka haddii uu jiro, caqliga ibni aadamku wuu biiraa oo caqliga ibni aadamku wuu koraa. Qur-aanka haddaa u fiirsataan, qur-aanka tacbiiraadkiisu waa cajaayib. Cabdilkariim Bakaar xafidahu Allahu tacaala waa nin aad u cajo badan. Kitaab uu qoray waxa uu ku sheegay isticmaalaadka qur-aanka marka uu ka warramaya fikirka iyo caqliga iyo wuxuu fiirfiirsiga, camaliyadda caqliga uu sameeyo wuxuu ku keenaa ficil mudaaric: lacallahum yacqiluun, lacallahum yafqahuun, lacallahum yatafakkaruun. Yafqahuun, yatafakkaruun, yacqiluun iyo waxyaabaha la midihi waa ficil mudaaric. Ficilka mudaaric mar kasta waxa weeyaan mustaqbal buu faa'iideeya, waa wax soo socda iyo tajadud, inuu shaygu soo cusboonaado oo maantana uu dhaco, beritana uu dhaco, saa dambana uu dhaco, wax mustaqbala. Marka waa inay dad fikiraya oo caqli yeelanaya, yacqiluun, caqli yeelanaya oo caqligooda uu korayo, uu biirayo. Caqligu waxyaaba badan buu dee ku koraa. Qofku waa inuu maaragtay dee fikiro, caqligiisa waa inaanu caqli jaamida noqon, waa inuu muraajacaad sameeyo, waa inuu dib wax isu weydiiyo, mawaaqiftiisa waa inuu dib u qiimeeyo, tajaarubta waa inuu ka faa'iidaysto, aqoonta iyo macaarifta qofka u biiraysaa noloshiisa waa inay wax ka bedesho, aragtidiisa waa inay wax ka bedesho, mawaaqiftiisa. Afkaarta waa la bedelaa, mabaadida lama bedelo, laakiin afkaarta la bedelaa. Afkaarta nolosha ka qabtay qayb ka mid waa inay isbedesho. Waxay isu bedelaysaa tajaarub aad aragtay, dad aqoon-yahan aad la saaxiibtay, macrifo iyo aqoon kuu biirto, kuu korodhay ayaa lagu bedelaa. Laakiin qofka hadduu anigu marun bay meel waxay igu go'aano, waan ku qalalaa meeshii, waxa isaga jira afkaarta iyo mabaadida isaga jirta. Qodobka u dambeeya waxa weeyaan ee aan kusoo gebagabaynayaa, caqligaas ayaa inoo muhiima inaynu xoogga saaro. Naseexadayda ugu dambaysaa waxay tahay qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu yeesho hadaf weyn, hadaf weyn oo si weyn ugu calaamadsan oo ihtimaamkiisa maaragtay. Tusaalayaal fara badan baan ka bixina, laakiin waqtigii baa runtii gebagaba ah. Ceeb maaha isagoo qofku hadaf weyn leh inuu yeesho haddana ahdaaf farciya oo maaragtay koob kooban inuu qofku yeeshaa, ceeb maaha. Haddii hadaf weyn qofku uu yeelan kari waayo oo uu dareemay hadaf weyn inaanu xaqiijin karahayn, waa inuu ahdaaf dhexe, ahdaaf mutawasita qofku waa inuu leeyahay oo qofku waqti ku qaadanayso uu dhammaystirmi karayo xaqiijinayo. Waxaan xasuustaa nin la yidhaahdo Maxamed Yaasin Saalex oo kitaab barnaamijkan la yidhaahdo Ta'amulaat Aljaziira soo daaya. Waa nin maaragtay adiib oo aftahana oo shaacira. Wuxuu leeyahay: waxaan lahaa saddex qorshe ayaanoo dhalinyaro ah markii jaamacaddan ku jiray, saddex hadaf baan calaamadsay, saddex shay inaan sameeyo, saddex arrin baa madaxayga aad uga buuxay, uga guuxayay, saddexdaas inaan xaqiijiyaa baan jeclaan jiray. Saddex shay oo markaad hal hal uga fiirsatay waaweyn ma aha, laakiin isugeyntooda macno weyn bay sheegayaan. Wuxuu yidhi: waxaan ka fikirayay kow inaan geed beero, geed inaan beero macno weyn buu samaynaya runtii. Qodobka labaadna inaan kitaab alifo, kitaab dadku ay ka faa'iidaystaan akhriyaan inaan alifo oo suuqa aan keeno, iyo inaan wiil dhalo. Cajaayib, Saddexdaasaan ka fikiri jiray bui, kaw dambeeya gacanta uguma jiro, dee Ilahay unbuu ka baryahay. Saddexdaasi saddexdiiba waan sameeyey buu yidhi, Ilaahay uu ii suurtageliyey. Waa ahdaaf mutawasit ah, waa ahdaaf macquul ah qofku uu samayn karo. Kitaabka maxaa ku qoran? Wiilka sidee buu u tarbiyadaynayaa? Geedka uu beerayaa waa geed nooceeya? Waxay ka dhigan tahay dhammaan ahdaafteenu qabanayna waa ahdaaf noocmaa. Waxba aan sameeyo qorato qofka wax looma sameeyo, waxaa loo sameeyaa waxaan sameeyey waxay tarayaan waxaas iyo waxaas iyo waxaa. Iminka wuxuu laba hadafo waaweyn baan leeyahay. Mid waxa weeyaan masaajidkii Almasjid Al Aqsa inaan kusoo tukado. Saddexaadna waatan dee Suuriya dhibaata ay ka taagan tahayo. Wuxuu yidhi waxa weeyaan waxaan rajeynayaa inaan Dimashq mar labaad aan dib ugu laabto. Malaa dadka dee nidaamkuu diiday buu ka mid yahay. Marka walaalayaal, haddii labada aad weydo, hadaf weyn iyo ahdaaf dhexe haddii aad weydo, kugula talin maayo ahdaaf yaryar inaad ku lugoodo. Ahdaaf yaryar, ahdaafta yaryar waxaa ka mid a qofku dad inuu daba socdo, dad inuu difaaco mabaadidiisa iyo afkaartiisa, inay dad u xambaarsanaadaan oo hebel meeshuu maro uu ka daba maro, oo waxyaabuu xaqiijinaya hebel inuu la xaqiijiyo, camal uu qof gacanta ku hayo iyo fikir uu gacanta ku hayo iyo aragti uu gacanta ku hayo qof, inuu aragtidaa qofku daba socdo, aragtidaa uu la xaqiijinayo. Qodobkaasi qodob aad iyo aad u liita weeyaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ducadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam: allahuma aslix lii diinii aladii huwa cismatu amri, wa aslix lii dunyaaya alatii fiiha macaashi, wa aslix lii aakhiratii alatii ilayha macaadi. Waxay tilmaamaysaa ifka iyo aakhiraba wixii looga baahan yahay. Waxaa kasii horeyso ka kooban: rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Yacni labadaas duco waxay kuu tilmaamayaan qofku ifkiisana inuu ilaashado, aakhiradiisana inuu ilaashado, Ilahina subxaana wataala inuu weydiisto. Ilahay waxaan weydiisanaya subxaanahu watacaala arrimaheena inuu inoo hagaajiyo, waxaynu ka cabsi qabno inuu naga cabsi tiro, waxyaabahan rajeynana Ilahay subxana wataala inuu na siiyo, leylatulqadriga Ilahay inuu inoo waafajiyo, dembigeena Ilahay inuu dhaafo, dembigii waalidkeena inuu dhaafo, ubadka iyo arsaaqda Ilahay inuu inoo hagaajiyo. Jasaakum Allah khayr. Inaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad iyo aad baa mahadsan. Jasaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.